Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Midooda Musharaxiintana waxay shir jiraad ku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay, gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in banaanbixi la filayay in biri uu ka dhacay Muqdisho dib u dhigeen, dowladduna ay ka baxday sida ay sheegeen isku waayeen. Wasiirka ayaa sidoo kale aan la ogeyn waxa uu ka hadli doono, maadaama Midooda Musharaxiinta dhankooda banaanbixi la filayey ay ku sheegeen inuu dib u dhac ku yimid, sababa ay ku sheegeen in dowladdu maadaama ay sheegtay inay sugaysa ammaankii Daljirka Dahsoon, ciidamo ka baxsan sida uu sheegay gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta ay soo dhoobtay halkaas. Waxa uuna sheegay gudoomiyaha Midooda Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed in arrintaas ay tahay mid ka baxsan heshiiskii ay gaareen Midooda Musharaxiinta iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidaa daraaddeedna maalin ayaga u gaara oo amnigooda ay suga doonaan, sida ay sheegeen, ay ku qabsan doonaan banaanbaxooda magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa haatan soo gaaray wasaaradda. Shir jaraa'id oo sidii dad badanba ay sii saadaaliyeen inuu ka hadlay arrimaha banaanbaxyada ayaan la ogeyn inay wax iska bedeleen iyo in kale, maadaama wasiirku aan la ogeyn waxa uu ka dhihi doono arrinta banaanbaxyada iyo dibudhigista Midooda Musharaxiinta. Daqiiqadaha soo socda shirka jaraa'id si toos waxaan kugu duweynaa Xasan Xundume Jimcaale oo halkan ka dhici doona.